Warka yaalla madaxtooyada wuxuu sheegayaa nimanka u badan Habar Jeclo ee baxay ee golaha dhexe ee reer niman badan oo reer Daahiri ku jiraan in hoos hoosuu kala dagaalamaya xisbiga Kulmiyeyna Kahay. Waxa aan qarsoodi ahayn Saylici isaguna dagaal caqaawan oo badheer ah uu dhamaystay 40-ka habeenna ugu talagalay in dee waktigiisa iska dhamaysto, laakiin de si cadoo badheera uu uga hor yimi. Horta markaa meeshii madaxtooye ahayd cid cid shaqaynaysaa ma jirto. Samaalana geedka hoostiisuu fadhiyaa. Wuxuu yidhi wuxuu iga jarayaa, haddaa maqlaysaa, ninkaasi wuxuu iga jarayaa buu yidhi berigii aan idhi madaxweyne haddaad shaani ka baqatay wax ka waaweyn baan keeni, waxna ma ilaabo, calooshuu tiima ku leeyahay. Waa iyagii markaa, iyagii baa different, qof waliba wax soo tuuraya. Samaale markaa wuxuu leeyahy wii hakranaya, isagoo markaa adeegsanaya Sabayste iyo tiim yaroo gaara. Tiimkan yare gaara ee u uruursanaya waxaa ka mid a Samaale iyo kooxdiisii xisbigii Kulmiye. Horta ninka ku dagaalamaya waa Samaale, ninka aan fadhiisanaynin ee daaha dabadiisa ordaya ee muxuu ahaaye dhaqaalihiisa ordaya waa Samaale. Hadda kahor waxaa maqlayseen xaflad ay ka wada hadlayeen Sabayste iyo ninka la yidhaahdo Samaale. Sabayste oo Samaale kule xoogay baad meeshii hore ka qaadatay, war wax soo fasax. Siciid Sulubna wuxuu ruxanayay Musabixuu lahaa wax soo fasax. Marka horta xisbigii waxaa laga soo daayey wax soo fasax, wax la fasaxayaana ma jirto. Oo barnaamijkan caawa idiin hayo isaga laftiisii hadallada uu leeyahay, inkastoon dee anigu haddana question mark calaamad halkaa dhigto, laakiin waxaa de xaggiisa kasoo socda ayaan iyadana idin taabanaya. Warkan isagu maa waraal akhbaar, waxaa keena golayaasha, waxaa keena niman dowladda cusub doonaya inay meela ka fadhiistaan. Waxa weeye dad madaxtooyadii ka shaqaynaya oo halkan waktiga ka dhammaaday ayaa wixii baa lisaan loo soo wada qadimaya. Qof waliba kelmaddu ka hadlo. Kala guur baa la yidhahdaa. Kala guurka nin nin weji kalay ma jirto, qof waliba intiisiibuu tuuranaya xaaladda kala guurka. Samaale markaa position buu isagu taagan yahay. Positionku Samaale taagan yahay waxa weeye, Muuse horta wuxuu yidhi ina Kaahin 20,000 ee xisbiga ha biishado, Samaalana xisbigii ha qaato. Macnaha markaa uu qorsheeyey waxa weeye in ina Kaahin 20,000 biishado, musharaxnimada madaxtooyada mahe madaxtooyada ka dambaysana Samaale musharax isu taago. Haddaa maqlaysaa musharaxa markaa Samaale wuxuu leeyahay maxaad iila dhisi weyday? Maalin buu ka dulbuqo, wuxuu gurigaad ka soo bixi weydo, safaraad u bixi weydey, waanu soo xiiqnay. Habar Jeclaan u tegey buuri Samaale iyo kooxdoodii, gaga cidlaa baan ka keenay. Bari baan tegey, gaga cidlaa baan ka keenay. Adigu bax, calankii Kulmiyana noo xidho, noo hadhada. Haddaa maqlaysaa? Haddaba adduun ma haye buu yidhi, adduun waa inta haysataane, waan idiin baxaya oo dibadda ayaan anigu idinku baxaya. Tusaalka qodobka caadi ma maqlaysaa? Markii la soo noqday ilaa iyo alaankan xaajigii waxaa laga soo saari waayey misqaala daratin dollar. Qayladhaantu way isqabsatay. Ken soo fasax, soo fasax. Haddaa hore u maqli jirteen Muuse ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax, imika gebiga Kulmiya wuxuu taagan yahay lacagta fasax, lacagta fasax, lacagta fasax. Saxane iyo Abubidaarna say isku yihin dee ya dee taa Somaliland anuu Kulmiye garan maaye iyo Siciid Sulub iyo Sabayst iyo qolooyin kale waxa lasoo fasaxay. Xaajiga iyo lacagtuna say isku yihiin. De laba noo saaxiibaan noo waan isnaqaanaa. Somalilandna malaa way isbaran doonaa, isku cusub yihin baan malaynaya Muuse Biixi. Marka ciidanka fasax waxaa ka dambeysay Muuse oo lacagta fasax. Haddaa maqlaysaa? Samaale markaa wuu dhaqaaqo niman kaadiriina oo ay dee maaragtay inta freesha islaag fadhiistaan, xan freesha waxaan madaxtooyada laga yidhaha islaag fadhiistaan ayaa wuxuu yidhi calooshii tima ku leeyay intiibuu iga jaranaya. Intaa haddaydaan fahmin oo saaxadda siyaasadda waqtigaa aydaan la socon, especially dhalinyarada iyo de ama dadka siyaasadda iminka soo dhexgalaya, intii hore way ogeyday. Waagii Alxaag Muuse Bixi la sharaxayay ayaa Muuse xame ilaabo oo de waa taan idinka sheekeeyey tay Xirsi isku haystaan. Uu yidhi qolada Habar Jeclo waa qoladii igu tiri dad qalato ee madaxtooyada ii istaagtay ee markaan soo gelaya odhan jirtay dadqalatadii, dadqalatadii baa soo gelaysa. Xirsina markaa wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyadooda, waa halka uu kaga mudan yahay. Dhanka kalena dhaqaalahu ka qaylin jiray.
Oo Berbere iyo centerka Hargeysa iyo meelahaas. Centerka Hargeysana Muuse waa dadka ilaashada danta guud, oo dee guryaha shacabka oo dhan ninkii qoriga ku hor istaagay buu ahaa. Marka hanti uu leeyahy buu isu haystaa, maca Hargeysa kilaabtan uu ku qabsanayo mulkiiluu isu haystaa, ownership. In nin galbeedkan usoo dagaalamay oo deegaankan oo isagu mas-uulka wixii Hargeysa dowladdii Soomaaliya ka tagtay ee dan guuda. Markaa Samaale iyo waxa isqabsaday Biixiyoon isu sharaxay. Waxaa la isu sharaxayay cidda Kulmiye musharax u noqonaysaa ama guddoomiyenimada loo dhiibay. Aakhirkii waa tii inta dee Muuse saa gacanta loo soo qabtay garbaha, wasiiranayska casileen, dee la saaray kursigii. Intaan la saarin ayaa ninkan imika leh, muxuu ahaaye, maqaam sare oo Jibriil Abokor la doonaya in xisbiga Kulmiye loo dhiibo imika, ayaa Muuse la yidhi: "War maxaad ninkii Jibriil Abokor ugu dhiibi weyday?" Haddaad maqlaysaa, maxaad ninkii Jibriil Abokor ugu dhiibi weyday? Wuxuu yidhi: Axmed Siiraanyo ag fadhiyey. Haddaad maqlaysaa, Axmed Siiraanyo ayuu ag fadhiyey, iyagay isqabsadeen. Qorshuhuna intan maaha. Hadda soo maydan fahmin, qorshaha maqaam sare intan maaha, ajandayaal kaluu leeyahay. Marka maqaam sare waa isulan yuu leeyahay, anigu ay haystaa shaksiyan. Waa kan markaa Ciise Muusena la ballamaya, Jibriil Abakorna la ballamaya. Jibriil Abakorna waa ka yidhi markay maqaam sare soo diyaariyeen ayuu Samaale soo ciyaarsiiyey, uga baxay qoladii Ciise Muusena uga baxay. Markaa dani keentay bay noqotay. Isna ma rabin ninka la yidhahdo maqaam sare. Jibriil Abakorkan xanaaqsanna waxay yidhahdeen: guddoomiyaha Kulmiye nin baan usoo xulanayna. Ninkii yuu noqday maqaam sare. Maqaam sare markaa soo xidhxidhay, isagoo shandadii iyo suudhkii iyo shandadii isku xidhxidhanayo soo dhoofaya, ayaa odayaashii Jibriil Abokor Muuse yidhi: "Yaa soo wata?" Say dhahaan: "Maqaam sare." Markaa Jibriil Abokor waan idin siinaya, xisbiga idinkaa dhaxlaya. Haddaan gobol idiin waayey, guddoomiyihii Kulmiye idinmaan waayey. Jibriil Abokor oo maqaam sare usoo xidhxidhay oo usoo diyaariyey ayaa uu Muuse maqlay maqaam sare. Haddaa maqlaysaa, isna markaa waxa la yidhi: "War ninkan maxaad ku haysataa maqaam sare? Anaa waxoog," buu yidhi. Markaa Muuse xama yidhaahdo waxaa isaga iyo maqaam sare dhex marayna weli waa inagu dhex wareegaysaa. Anigu se waxaan aaminsanay dee saan anigu taswiirtan anigu arkaya waxay ahayd ninkii layidhi dhinac raac godobta u galay habeenkii dee layidhi: "Ma Muusaad raacaysaa mise Sinaayinu mar labaad isu sharaxo?" Inuu saa xilkiisa ku waayay baan anigu haystay maqaam sare, laakiin wax kalaa jira ama dee ama xan yaroo looga geeyey. Muuse xama ilaabeen. Muuse markaa maqaam sare waa u diiday. Halkan markaa yuu soo dhuftay ninkii la ballamay Ciise Muuse ee la ballamay Jibriil Abokor yuu soo dhuftay. Samaalow soo ciyaarsiy. Samaalo bartan u fadhiya uu horena ugu ballan qaaday Xasan Ciise albaabka uga galay, Waran Cadde ku yidhi, rag fara badan ku yidhi, ina Ismaaciil Samatar ku yidhi, ila markii dambe ragga ku yidhi ururaan furayaa istabera kanu mama baahnidiine. Marka rag badan buu soo ballan qaaday, lakiin ballantii ugu dambeysay ahayd Samaal ag fadhiyey. Samaaloo sugaya oo bartan u fadhiya ayuu Jibriil Abakorna la ballamay, Ciise Muusena la ballamay. Hadda soo saddex meelood maaha. Halkan Samaala fadhiya, Cabdallah Bokora, halkana Jibriil Abokor buu tegey, halkana wuxuu u tegey Ciise Muuse. Ciise Muuse ula meeraysta gas uu soo baxay. Jibriil Abakorna wuxuu yihi: "Ninkaas sidaan waayo?" Sidaan waa maqaam sare. Iyagana gas buu soo siiyey. Yuu keenay markaa? Wuxuu keenay Samaale. Samaale markaa ma choice Muuse Biixiba mise waxa weeye iskaga tuur? Go-aankii markaa anigu aan gaadhay buri ninkan aan iska siinayaa, laakiin adduun ku darsan maayo, waanan issharaxayaa, anaa issharaxaya. Niman fara badan oo iminka innaga xaggeenna yimi, haddaad maqlaysaa, Muuse caayey oo daaha dabadiisa ka caayey. Kulmiye intii tidhi Muuse Biixiyow iska dhiib, wuu fadhiisto, guduhuu gala, wuu caytamay. Bal aydaa aydu kala jirineed buu yidhi. Hortaada intay kasoo hor fadhiistaan adiga ku odhanaya uma qalantid, waxba ma wadi kartid ood fashilanta imar labaad hayso dhexi.
Mar labaad ha issharaxin isagoo dastuurku ii baneeyey. Ninka hortayda ka odhanaya ee aniga isu kaynabaya ee tala iiga dhigaya, haddaa maqlaysaa, anigu i caayayaa buu leeyay. Markaasaa dhaqanka Muusena haddaydaan aqoon, waa nin difaac gala, u isdifaaca. Haddaan imika saa idhahda gacmaha Muuse labada xidid buu gacmaha saa uga kicinaya, difaac buu ku jiraa. Iyagana waxay u arkaan nasteex oo Somaliland iyo xisbi la badbaadinaya iyo talo. Isna waa kan markay ka baxeen saddexdooda waalid buu isku caayay. Afkaygu waa guri wanaagsan baan kusoo karo, way adagtahay oo qofku markuu wax anshaxa ka yara baxsan idhahda xataa indhahay dhaqdhaqaaqa. Lagama yaaba dee inta Muuse yiri inaan idaacadda ka odhan karo. Saddexdooda waalid buu isu maray, yidhi ama golo dhexaa ku jiraan, ama wasiiradayda ha noqdaan, ama kaadiriin ha noqdaan. Ninka aniga ile mar labaad isma sharaxaysid waa nin ile nin qaawan baato. Halkaa maxay markaa ka jira? Qolo dee si dimuqraadiyada u sheekaynayso oo xisbiya oo si aynu xisbigeena usoo baxno oo aynu talada Ciro iyo dadkan uga ilaalino. Muuse Ciro nacay ma hayo, Garxajis nacaybna ma hayo, kursi jacayl baa haya iyo lacag jacayl. Iyaga isma fahamsanaa. Meesha wuxuu xaajigu u yimi waxoogay tana iyo inuu kursigiisa sii fadhiyo. Laascaanood inuu gubo xaajigu dabka ma jecla. Nin madaxweynea oo kursi ku fadhiyo dab jeceli ma jiro, kursi jacayl baa u geysay. Boorama inuu dab ku qabto laga gaadho oo la baktiyo, Habar Carfaan shir lala galo, yaa maxaa ku kalifay? Kursigan inuu sii fadhiyo. Haddaa maqlaysaa, dadka inuu laayo maxaa ku kalifay? Kursigan inuu sii fadhiyo. Ummad siidhi sidataa inuu sawaariikh kala hor tago maxaa ku kalifay? Kursigan uu sii fadhiyo. Kursigan maxaa ku jira? Marka dadka iyo Muuse isma yaqaanaan. Halkan isfahanwaa baa ka jira. Qodobka caadi fahma, isfahanwaa ayaa ka dhex jira Somaliland iyo Muuse, xisbiga iyo Muusena isfahanwaa baa ka dhex jira. Xaajigii halkaa marayey ee optionka ay ahayd ayaa shaw isagu guntaday. Warkan madaxtooye laga keenay markaa wuxuu leeyahay waalidkood iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Raggii waaweynaaye fadhiyaa waa markhaati. Rag caayaya qaar innaga isaakaynala fadhiyey, qaarna weli way sii joogaan, laakiin taladii dib bay ula noqdeen oo way kala aamuseen markuu ka dhagaadayay arrintani. Markaa intay goormay socotay? Waxay socotay 12-kii Sebtembar wixii ka horreeyey intaan foonanka la dhiibin. Go-aanka dadku inay dareeraan waxay ahayd maalintuu 12-ka Sebtembar uu isagu tagu shahaadada soo qaatay. Qodobka hadda caadi fahma, go-aanka maalinta dadku go'aansaday in xisbiga laga dareerayo waa subaxu shahaadada Muuse soo qaatay. Xataa taageerayaasha waa maqli jirteen, Mooge ha loo dhiibo, hebel ha loo dhiibo, Inakaahin baa loo dhiibayaa. Reer Daahir fara badan iyo Habar Jeclo fara badan baa lagu maaweelinayay, Inakaahin baa loo dhiibaya. Haddaa maqlaysaa, Muusa markaa haddaba mar labaad fadhiistay, wuxuu ihi Kaahin aan u dhiibay maxaa igu jiraa? Ma nin adduunyada isku caddeeya baad aragtay? Faashil baa tahay. Maanaha shaambadda isugu dhufanaya iyagu hadday aflagaadaynayaan, anigu maanaha shaambadda isugu dhufanaya. Waxa iiga qiimo badan anoo yidhaahdo waa layga helay oo tirsada oo deetana yidhaha waan aqbalay. Dadkeennuna waa caadifiino, waxa laale waxaan sameeyo o dhan way ilaabayaan oo waddadaasaa layga maraya. Qoladana kursi hamuunaa haysaa, anigana iima socdaan, balaayo kalena uma socdaane. Kursigan aniguba aan fadhiyan doonayo ee aan toddobada soo laastay baa qoladanna haysaa. Hata halkaasna waa qodob kale halkaa ku qabta. Ninkii markaa isagii xisbigiisi baa isfahmi waayey. Samaana cararayoo isfahan waagan meesha ka jira iyo qaabkan u yidhi areena Kaahinow, maanaad leedahay sharaxaa oo maanaad doonaysaa inaad caydo oo tiraa wadi kari waaye? Madaa bay reebtay, ma xanuun bay reebay? Ina Kaahino xodhan kari waay, shaqa xumaa ku reebtay, aniga ii dhiib. Dee waayo ninka intuu Muuse hortago o dhan shaqa xumaa ku reebtay, dadku kuma rabo, ila waa saxane. Hu waa ka ninka xiniyaha leh intuu hor istaago odhanaya mudane madaxweyne, waxay ma wadi karta, darawal shookaanta noo dhiib, shookaanta iska soo wareeji. Dee kaasi waa Ciro, Cirana kursiguu doonaya. Marka gudihiisa dhex fadhiyo la yaaban yahy meeshii. Markaa waxaa ka dhacday kaaf iyo kala dheeri.
Muusena waa yaabanya, wuxuu leeyahy, war maanaha waalan Sacdan baa laga heesaya. Iyaguna waa yaabayin.